Baraha bulshada ee wadanka Turkiga waxaa si weyn ugu faafay qoraal ku saabsan inuu dhintay madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Sida ay tabisay BBC da laanteeda afka Turkiga, barta Twitter-ka ayaa tan iyo shalay tobanaan kun oo ruux ay ku faafinayeen geerida madaxweyne Erdogan, arrintaasoo abuurtay caro weyn. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan qudhiisa ayaa gudbiyey cabasho ka dhan ah dadka faafinaya hashtagga Twitter-ka ee meelka dhaca ku ah isaga. Sheegashada been abuurka ee lagu dhibaateynayo madaxweynaha ayaa soo socotay tan iyo galinkii dambe ee Talaadadii, waxaana sii kordhaya dadka xoojinaya warkaas marin habaaminta ah. Sida ay tabinayaan warbaahinta ugu waaweyn ee Turkiga ee Daha iyo NTV, waxaa kiis dacwad dembi ah laga diiwaangeliyey xafiiska dacwad oogaha guud ee uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Ankara. Agaasimaha guud ee amniga ee qaranka ayaa sidoo kale shaaciyey in saaka aroortii ka qaaday tallaabo sharci ah oo ka dhana 30 qof oo lagu eedeeyey inay aflagaadheeyeen sharafta madaxweynaha, ayna xog marin habaabina ku khaldeen shacabka Turkiga. Dadkaas ayaa dhammaantood loo haystaa arrinta ku saabsan dhimashada lagu sheegay hogaamiyaha xisbiga talada haya ee Turkiga AKP, ahna madaxweynaha wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Ilaa hadda 50,000 oo jeer ayaa shalay ilaa iyo hadda baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, la iskula wadaagay warka ka caraysiiya madaxweynaha Turkiga. Arrintan ayaa kusoo aaday xilli Turkigu ay ka taagneyd hadalhayn ku saabsan kaftanka mooska oo xanaaq badan ka dhex abuuray dalka Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay, mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa dadka qaxootiga ee kasoo jeeda Siiriya ku eedeeyey inay nacayb abuurayaan, iyagoo moos u cunaya qaab caro kicinaya. Dad badan oo kasoo jeeda Suuriya ayaa arrintaas darteed xabsiga loogu taxaabay, waxayna wajahayaan in laga musaafuriyo Turkiga.